Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararka iyo warbixinada iyo falanqeynta aynu baahino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkeenan waxaa ka mid noqon doona: maxaa laga filan karaa kulanka madasha samata bixinta Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Al-Shabaab goodoon ku ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan Ceel Kooxle. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan sidoo kale wararkan ku falanqeyn doonaa fadeexad dul oganaysa wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Soomaaliya. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo iyo awoodaha uu isticmaalayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareya, shargareya, la wadaaga saaxiibadiina. Qaybta hoose aragtida waxay idinla tahayna noo dhaafa. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan ku hormari doonaa oo aan ku bilaabi doonaa, annagoo marka hore idinka codsanayna inaad legareysaan, saaxiibayaal, daawadayaal. Al-Shabaab ayaa go'doon ku ah Ceel Kooxleh xilli ciidamada macawisleeda deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya ay afarta jiho ay ka soo galeen oo ay go'doomiyeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga degmada Moqokori ay go'doomiyeen Al-Shabaabkii soo galay deegaanka Ceel Kooxle ee gobolkaasi. Ciidanka xoogga iyo kuwa macawisleeda oo qaaday guluf culus ayaa ka hortagay duulaan ay soo qorsheeyeen Al-Shabaab, waxaana dagaal adag ay kula galeen aagga la yidhaahdo Moqokori. Gudoomiyaha deegaanka Tardo, Cismaan Xas Xuseen Guure, oo aanu la hadalnay ayaa waxa uu shaaciyey in haatan ciidamadu ay afarta jiho ay ka joogaan Shabaab ka soo galay Ceel Kooxle, waxaana uu xusay in ciidanku ay wadaan howlgallo sifeena oo ka dhan ah kooxdaasi. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa isku fidiyey afarta jiho ee deegaanka Ceel Kooxle oo ka tirsan degmada Moqokori. Sidoo kalena waxay ciidamadu ay joogaan dhammaan wadooyinka laga soo galo deegaanka, ayuu yidhi gudoomiye Cismaan Xuseen. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray hadalkiisa, ciidamo gurmadyo ah ayay soo gaareen deegaanka, Al-Shabaabna ay isugu tageen dhinaca bari, halkaas oo ay haatan ka socdaan howlgallo culus. Dib ayay u laabteen, waa dib ayay u laabteen, waxaana ay aadeen dhanka bari. Annaga waxaa noo yimid militari gurmad ah, afarta dhinac ayaana hadda laga joogaa, ayuu yidhi hadalkiisa. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan dhinacyadaasi aaggaasi Ceel Kooxle, waxaana xiisadda laga dareemayaa aagga Moqokori oo dhan. Ha yeeshee waxaa difaac adag ku jira hadda ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iyaga sidoo kalena wada dhaqdhaqaaqyo ay ku raad joogaan shabaabka baxsadka ah ee ku sugan Ceel Kooxle iyo sidoo kale hareerihiisa. Hiiraan ayaa waxaa muddo dheer waxaa ka socda dagaalo ka dhan Al-Shabaab, waxaana weli socda guluf xooggan oo looga hortegayo culayska Al-Shabaab ay soo saareen Hirshabelle degmooyin markaasi ka tirsan. Geesta kale, daawadayaal, saaxiibayaal, maxaa laga filan karayaa kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madasha samata bixinta ee Soomaaliya oo ah mucaarid ka midoobay ee Soomaaliya, iyada oo dhowaan kulamo ay ku yeesheen magaalada caasimadda, waa kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaarid kan midoobay ayaa waxa uu kulankoodii ahaa mid hordhac ah, kaas oo ay kaga hadlayeen xaaladaha ku saabsan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka laga yeeli lahaa doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo isdiidooyinka kale siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyadaasi ku lalamaya siyaasadda Soomaaliya. Wararku waxay tibaaxayaan in uu markaasi socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee ku saabsan qabsoomidda kulankaas, kaas oo qabsoomi doona kadib dabaaldegga 1da Luuliyo, maadaama lagu jiro hadda maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya, maalmahaas oo si weyn loogu dabaaldego guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kalena khudbado uu jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan dhacdooyinkaas ayaa keenay in dib loogu dhigo kulanka kulamada kale ay yeelanayaan madasha samata bixinta ah oo ah mucaarad ka midoobay iyo madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaridku ayaa yimid kadib markii ay dhowaan gogol uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqotay gogoshaasi mid sidii la filayay ee loo qorsheeyey aan u qabsoomin, sababo la xiriira in aysan soo xaadirin xubnihii waaweynaa ee madasha, kuwaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayay inuu ku kulmo ama uu kula kulmo gogoshaasi, taas oo mar kale ku qasabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato door keligii ah oo ah in uu weji ka weji ula fadhiisto xubnaha oo uu casuumo, kulamana markaasi ay yeeshaan. Taas ayaa keentay in kulan ay ku yeeshaan madaxtooyada Soomaaliya xubnahaas, kuwaas oo kaga hadlay qodobo dhowr ah.
Walow kulamada xiga markaasi la sheegay in loo dhaqaaqi doono kadib Luuliyo, sida ay xoguhu tibaaxayaan. Wararku waxay hadda sheegayaan in kulamadaasi hadda ay socdaan kulamo doceedyo kale oo ka dhacaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guriga Shariif Sheekh Axmed ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ee ku yaala aagga ama xeyndaabka aadka loo ilaaliyo ee airboortka magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo geed fadhi iyo hooy u ahaa xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku yeelanayeen kulamo iyo is aragtiyo ku saabsan sidii laga yeeli lahaa kulanka Villa Soomaaliya iyo ajandaha ama qodobada ay tahay in ay mar kale la hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa ay Villa Soomaaliya soo bandhigi karto oo ay qaadan karayaan iyo kuwa ay diidi karayaan ayaa ah kuwa ay doodo ka yeelanayeen dhinacyadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn iskugu oolayay sidii uu u istaajin lahaa dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka carada ah ee mucaaradka Soomaaliya ay wadaan, isaga oo markaasi qaaday doorkaasi ah in xubnahaasi uu la fadhiisto, sidoo kalena uu kala hadlo tabashadooda iyo markaasi in ay isku wada noqdaan. Sidoo kale dadka aadka u indhindheeya arrimaha siyaasadda ayaa fahamsan ama sheegaya in kulamadan ama kulankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ee ogolaanshiyaha Madaxweyne Xasan Sheekh ka imaaday ay daaran tahay sababo la xiriira qancinta beesha caalamka, kuwaas oo iyagu dhowaan madasha samata bixinta ugu yeeray koox badbaado qaran ah, sida in dalku uu ku jiro xaalado fowda ah oo ay markaasi xubnaha mucaaradku fooda ay wadaan. Tallaabadaas oo ay si weyn kaga carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Luuqad ahaan bayaankii Villa Soomaaliya waa beesha caalamka ay soo saartay ee ku la xiriiray ka hadalka dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay wadaan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si arrimahaas loo istaajiyo, sidoo kalena kalsoonidooda loo soo celiyo ayay daaranta ayay leeyihiin dadka iyagu markaasi aad ku indhindheeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii doodo iyo bowq uu dhex maray xubno ka tirsan madasha, kuwaas oo isku khilaafay arrimaha ku saabsan qodobo miiska saarnaa, kuwaas oo ay ka doodayeen xubnaha mucaaridka ee Soomaaliya. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, arrimaha doorashooyinka ee qofkii codka ah iyo sida markaasi ay u qabsoomi karto doorashadaasi, wax ka beddelka dastuurkii la sameeyey 2012-kii iyo arrimo kale ayaa ah kuwa ay markaasi ka doodayaan xubnahaas, iyadoo ay ugu xooggantahay doodda ugu weyn ee mucaaridka guddida doorashooyinka oo ay aada markaasi u diidan yihiin, maadaama guddida doorashooyinku uu aada ugu milmay Villa Soomaaliya, sidoo kalena guddoomiyaha guddidaasi uu yahay madaxii kaambeenka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinkiisii hore, isagoo dhowaan lagu arkay kadibna mucaaradku ay ka caroodeen ku dhawaaqistii shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xisbigiisa, taasoo loo fahmay in uu yahay nin ka mid ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena isagoo aanan marnaba suurtagal ay ka ahayn dhinaca mucaaridku in uu qayb uu ka noqdo tallaabooyinkooda ku saabsan inuu dhexdhexaadiyo xubnahaasi ama uu isku wado, maadaama uu yahay guddoomiyihii guddida doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud kadib busaaradii ka dhacday iyo shiidkii ka dhacay Garowe, waxay hadda xubna siyaasiyiin ah oo kasoo horjeeda Saciid Deni oo dhowaan la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay codsadeen inuu fasaxo dhaqaalihii mashaariicdii Puntland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gadaal ay marsatay kadib isku dhacyadii Saciid iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Mashaariicda horumarineed waxaa saameyn weyn ku yeeshay khilaafka shakhsiga ee ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Puntland, kaas oo labada markaasi labadooduba u rogeen mid u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedkaasi Puntland. Cadaadiskan waxaa si weyn gadaal uga riixaya xisbiyada Puntland ee dhowaan ka qayb galay shirkii ama gogashii madasha wadatashiga, waa shirkii gogashii wadatashiga ahayd ee ka qabsantay Muqdisho. Xubnahan oo maanta ama iyagu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ku baaqay in loolanka siyaasadeed ee dalku uusan wax saameyn ku yeelan midnimada iyo amniga Soomaaliya. Xubnahan ayaa intii ay joogeen magaalada caasimadda ee Muqdisho dowladda federaalku kala hadlay sidii loo sii deyn lahaa mashaariicda Puntland, iyagoo maamulka Garowe ku booriyey inuu qayb ka noqdo wadaxaajoodka siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxay dowladda dhexe ugu baaqeen inay si shuruud la'aan ah u fasaxdo mashaariicda horumarineed ee ku xaniban Puntland. Xisbiyadu waxay xoojiyeen muhiimadda ay leedahay in wada hadal lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee haatan taagan, inkastoo hoggaanka maamulkaasi Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni uusan ku qanacsaneyn in xisbiyada Puntland ay ka qayb galaan shirarka Muqdisho, haddana waxaa haatan laga dhowr sugayaa sida uu u wajaho xaaladda taagan. Inta ayaa ku dhaafnaa wararkeena. Fadlan daawade le garey, shir garey oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.